Anigoo uga faa'iideynaya munaasabaddan, waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo amar ra-iisul wasaare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu bixiyey oo ah in daartan loogu magac daro Xuseen Ceelaabe Faahiye. Wasaaradda Qorsheynta maanta wixii ka dambeeya, inagoo fulinayna amarka madaxweynaheenna, waxaa loogu magac darayaa Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ah halyey Soomaaliyeed.
Waxa ay ahayd tallaabo maamuus iyo abaalcelin ah oo lagu xusayo magaca aabbaha qorsheynta qaranka Soomaaliyeed, Brofesor Xuseen Ceelaabe Faahiye, oo sanad ka hor ku geeriyooday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Tallaabadani waxa ay ka mid noqotay arrimaha ay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba bogaadisay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku nool galbeedka Somaliland oo arrintaasi soo dhaweeyey.
Dhinac waxaa la yidhaahaa taariikhdani ina kuwaan iska matalan, laakiin Ilaahay baa dee gacanta ku haya wax walba. Marka nin maanta Saylac ku dhashay, Saylac ka yimid oo Muqdisho maanta dhulkii ugu qurux badnaa loo bixiyay, waxay ka dhigan tahay dee weli caasimaddu waa kama suulin inay noqoto hooyadii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ninka adeerkay, Allah u naxariistee, raggaa u hibeeyey inuu magaciisii taariikhda Soomaaliyeed weligeedba kusii jiro.
Aragti ahaan waxaan soo dhoweynayaa garawshiyaha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay u garteen in Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya loogu magac daro Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa halgamaa qaran. Sanad ka hor uunbay ahayd in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu xadhigga ka jaro jid ku yaalla magaalada Muqdisho oo loogu magac daray abwaankii weynaa, Abwaan Timacadde. Maantana haddii la xusay Xuseen Ceelaabo Faahiye oo taariikh qaran ku lahaa ummadda Soomaaliyeed, si oo ugu xasuusto qof kasta oo Soomaaliyeed abaalkii uu u galay dadka Soomaaliyeed.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaya dowladda federaalka ee uu hogaamiyo amba madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisu inay taariikhdaas weyneeyaan oo igu magac daraan wasaaraddii kartidiisa iyo aqoontiisa intuu noolaa uu geliyey, inuu magaciisa markaa ay ugu daraan oo ay ugu magac daraan. Aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisaba, aad baan ay ugu mahadsan yihiin, waayo waa shakhsi mudan taariikhdiisa in la xuso oo si soo moogtahay waa taariikh soo yaala ayuu lahaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisaba.
Waan hambalyaynaynaa horta dowladda federaalka iyo madaxweynaha gartay in loogu magac daro ama taawarka la saaro magaciisa ahaa Xuseen Ceelaabe Faahiye wasaaradda qorsheynta.
Runtii Ilaahay ka soko waxaan uga mahad celinaynaa xasuusta ay u garteen xukuumadda Soomaaliya madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Mudane Farmaajo. Runtii Xuseen Ceelaabe runtii taariikhdiisa ma aha mid laga hadli karo mar iyo laba iyo saddex, oo runtii u baahan in maad aragtay buug ama maad aragtay wax ka badan lagu qori karo.
Allaha u naxariistee Xuseen Ceelaabe Faahiye waxa uu sanadkii 1937-kii ku dhashay magaalada Saylac. Isla iyada ayuu kusoo qaatay waxbarashadii hoose ee qur-aankaba ka hor inta uusan u gudbin dugsigii Camuud ee magaalada Boorama. Sanadkii 1964-kii waxa uu ka qalin jabiyey jaamacadda Eastern Michigan ee dalka Mareykanka, wuxuuna ka aflaxay qeybta maamulka iyo dhaqaalaha. Kadib waxa uu si gaar ah u daraasay cilmiga qorsheynta dhaqaalaha uu ka gaadhay ilaa heer master. Sidoo kale Xuseen Ceelaabe waxa uu shahaadooyin jaamacado saraa ka haystay culunta tirakoobka iyo xidhiidhka caalamiga. Shaqo ahaan Ceelaabo waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii adeega madaniga ah ee qaranka Soomaaliyeed ka mid noqday xilligii madaxweyne Aadan Cadde. Ilaa burburkii dowladii kacaankana waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay wasaaradda qorsheynta qaranka, uu ka gaadhay heerka xoghayaha joogtada oo u dhigma wasiir ku-xigeen.
Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso, Allah u naxariistee, Mudane Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ahaa xogiyihii joogtada marna agaasimaha guud ee wasaaradda ugu muddada dheere ahaa, kasoo bilaabay agaasime waaxeed ilaa wuxuu wasiir ku noqday, aakhirkii isagoo qaranka u shaqeynayana ku dhintay, ilaa u naxariista. Sidoo kale intii waddankan burburka ku jiray, wasaaraddan iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda dadkii gacanta ku lahaa in la badbaadiyo Ama documentskooda meel la dhigo.
Sidoo kale waxa uu jaamacadda Lafoole ka dhigi jiray cilmiga dhaqaalaha iyo maadada tirakoobka. Sanadkii 2000 ilaa 2003-dii waxa uu ahaa wasiirka qorsheynta qaranka. 2004 ilaa 2006 waxa uu hayay xilal wasiir arrimaha bulshada. 2007 ilaa 2009 waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sanadihii 2009-kii ilaa 2010-kii waxa uu ahaa wasiir warshadeynta, ganacsiga iyo dalxiiska. Sanadihii 2010, 2012 waxa uu qabtay xilalka wasiirka dibudhiska qaranka. 2013 ilaa 2019 waxa uu ahaa la taliyaha sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu cashiro joogtaa siin jiray wasiirada iyo shaqaalaha dowladda. Rofeor Ceelaabe waxa uu ku santanaa daacadnimo, aqoon-yahanimo, howlkarnimo iyo weliba maskax aada u furan oo dhinaca kaydinta iyo xifidka, waxaana lagu tilmaami jiray qaamuuska ama maskax kaydyaha qaranka Soomaaliyeed.
Waxaanu ka baranay qaabka mashaariicda practically loo dejiyo. Waxaynu ka baranay sida tirakoobka loo sameeyo. Waa macallin oo ahaa buuxa, dhan walba aada u rixi. Mashruuc dalkan laga sameeyey uusan Ceelaabe lug ku lahayn ma jiro. Dadku tirakoobka keliya ka arkaan. Ereygan ku eri waxa weeye, Xuseen Ceelaabe qaamuus buu ahaa la akhriyo. Tirakoobka ragga uu baray waa fara badnaayeen. Tirakoobyadu waa naga qaybgelin jiray, isagaanan khabiir noogu ahaa. Anigu dhaqaale yaqaanaan ahaa, laakiin tirakoobkana wax baanu ka qaadanay, macallin buu noogu ahaa, isagaana hor socon jiray.
Marka laga yimaado xilalka wasiirnimo, Xuseen Ceelaabe waxa uu Soomaaliya u qaabilsanaa barnaamijyada la xidhiidha iskaashiga caalamiga ah, ururada dawliga ah iyo kuwa heer gobol, maalgashiga iyo dibudhiska qaranka. Marxuun Ceelaabe waxa uu si wanaagsan u yaqaanay luqadda Ingiliishka, Carabiga iyo Talyaaniga.
Waxaan doonayaa inaan halkan kaga dhawaaqo amar ra-iisul wasaare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu bixiyey oo ah in daartan loogu magac daro Xuseen Ceelaabe Faahiye. Wasaaradda Qorsheynta maanta wixii ka dambeeya, inagoo fulinayna amarka madaxweynaheenna, waxaa loogu magac darayaa Xuseen Ceelaabe Faahiye oo ah helyey Soomaaliyeed